Walle magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad in lagu joogo, haddii kale kabala'aana soconaysaa.
Aabba, maanta maxaa kugu dhaca fikiraysaa? Aabba macaanoo, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Aabbow, waxba iguma dhicine, ii waraada xaaladaada ka waran.
Maxaa la fikiraysaa?
Maya aabbo, waa iska fikiraya, caadi waaye, arrintaas ha u bixin. Adduunyana danley waay, fikirka ma dhammaad, aabbo.
Aabba, maxaa kugu dhacay horta ii sheeg. Aabba, iga jeesanine, ii sheeg maxaa kugu dhacay.
Aabbo, waxba iguma dhicin. Xoogaa beryahan mashquulkayga ayaa batay, wax dhibaato kale ah ma jiraan aabbo. Waana faraxsanahay. Mar walbo adiga aa faraxsan tahay, anigana waa faraxsanahay aabbo. Niyaddaana kheyr sheeka ha iga welwelan, aab macaan.
Aabba, waxbaa rabaa inaan kuu sheegto, ma ii samaynaysaa?
Haa gabadheeda, ii sheego, maxaan kugu sameey waaya waxaa rabtid?
Aab, ilma anaa ugu yar, anigana waxaa rabaa inaa cunug yar ii dhishid ala ciyaaro.
Waaw, war cusub oo aabbo, oo hadda waxaa iga codsanaysaa ilma adiga kaa yar aan kuu dhalo?
Haa aabba macaan.
Iya gabadheeda, war cusub ay keentay. Oo aabbo, miyaysan kaaga fiicnayn sida hadda aan isku nahay? Waa isku faraxsannahay oo mar walbo waa kula ciyaaraa, waa kula kaftamaa. Hadda haddaa naag aan guursado oo ilmo kale aan dhalo, farxadda hadda adiga aa haysatid hadhow heli maysidee, soo kama fiicna farxadda aan hadda adiga aan kuu hayo inaad iska haysato? Soo ma fiicna?
Aab, aniga farxaddaada waa rabnaa. Ilmo yar yar oo walaaley ah waa rabaa.
Oo walaalahaaga ah inaa aragto?
Haa.
Okay, muxuma xaalka Xamar yaalo. Oo hadda maxay leedahay oo naag guurso, ilmiyaro noo dhalma hadday leedahay?
Haa aabbo.
Aabbo, arrintaas arrin aniga macquul ila ah ilma eka, laakiin waa ka soo fikiraa aabbo.
Haye aabbo, kasoo fikir haddaa rabtid.
Aabbo, aniga maanta waa ku jeclahay, wax walbaan kula jeclahay, farxadaan ku siiyaa. Shaqada haddaan ka imaado waa og tahay inaan kula sheekaysto, weliba waa kula baashaalaa, wax allaale waxaa iga dalbatina waa kuu keenaa. Laakiin beri haddaan naa guursado aabbo, farxadda hadda aad haysatid beri u maleemaya inaad helaysid. Aabbo, arrintan waa ka soo fikiraa ee wakhti sii, aab macaan.
Haye aabbo macaan. Aabbo, kasoo fikir ama kasoo fikir, aniga waxaa rabaa ilmo yar oo la ciyaarno.
Haye aabe, wax walbo waa diyaar. Adiga farxaddaada aabbo waa aniga farxaddeeda. Marka hadduu Al yiraaho, insha Allah wax walba ajaasha waa kuu sameynaa. Haddana wakhtigii dugsigaa la gaaray, yaana wakhti kaa dhammaynin. Orod kitaabkaaga qaado ee dugsiga aad. Ilma la dhalo waxaa ka horeeyo hooyadii laga dhalin lahayo in la helo. Islaantii iidda kuu noqoleedana waa inaa haddeertaan raadiya oo aan iidan wacaa. Adigana waxaan kaa rabaa aabbo, waa inaa istaagtaa oo waxbarashada aagtaa, aabbo macaana.
Haye aabbo macaan, dugsiga sii aadaya, bye bye.
Haye aab macaan, bye bye, hor dugsiga aad.
Gamekan waa isku boojiyaa markaan guriga joogo, isku mashquuliyaa. Saaxiibka Cali Cumar Jojo la isoo wacay oo ayaantan ma soo wicin, muxuu ga rabaa? Halo.
Haa, halow saaxiib.
Haa Cali, oo ii warsaa tahay?
Waa fiicanahay saaxiib, ii war adiga.
Alxamdulilah, waa ku fiicnay, joogaaga?
War saaxiib, xaaladda dhagdhag weeye, ii war adiga.
Waa ku ladanahay, maalmaha ma soo wici jirin, maantay waa soo wacday, ii waran.
Wax dhibna ma jira saaxiib macaan, xaggee joogtaa hortaan kugu imaadee?
Xaafadan joogaa, arrin emergency maa jiro oo daran?
War wixii jira anaa kuu sheegay, soo xaafadda ma joogto? Xaafaddaan kugu imaanaa.
Haa, xaafadan jooga, xaafadan jooga, haa.
Okay, waa haddaa xaafadda joogto isii sug, haddaan kugu imaanaa, guriga kugu imaanaya.
Iga sii dhaa waxa emergency-ga ahoo jiro niyo.
War saaxiib, wax barbaleena ma jiraan, waxaan rabay inaa igala taliso arrin family ah.
Haa, tala caadi waa miya familiyana?
Haa saaxiib, talaan ka harew saaxiib.
Haye walaalka, haye walaalka, iyo insha Allah.
Hay saaxiib, haddaan kuu imaanaa iga tegin. Saaxiibkayga Cabdiqaadir markaan u tago oo arrintayda dhan aan u sheegto, muxuu ii dhihi doonaa yaa og? Aruu oodi oodi, waxay tahay albaabkaan iska furan. War lama joog miyaa gurigaan? Sugba albaabka anaa xire. Cabdiqaadir iyo game ciyaaris maxaa kala haysta? Aa aragtaba intaan game loo ciyaaraa. Assalaamu calaykum saaxiibkayga Cabdiqaadir.
Calaykum salaam saaxiibkii Cali, soo fadhiis, ii soo fadhiis. Kaala soo gal.
Saaxiib Cabdiqaadir, ii war, maxaa haystaa warkaa keen?
Waa fiicana, joogaaga?
Waa fiicana, maasha Allah. Niyahow, waa lis waayey, maantina adaan kuu imaaday, saaxiib.
Hay, marka saaxiib, marka soo dhawow. Koley waa ii imaaday arrinka emergency-ga oo familianka oo ku hayay. Ii sheeg bal, saaxiib macane.
Niyow, talaa ila soo.
Talaas maxay tahay, saaxiib? Oo waa war farxad leh, laakiinse ma ka fikirtay ilmaha kuu joogo iyo mustaqbal mise anfacayaan?
Wallaahi niyahow, anigu marka hore qorsheygu wuu ahaa ilmahaasaan ka fikiray, laakiin gabadhii aan dhalaa xoogaa qorshaha qayb ka soo gashay.
Oo ku dhahayso?
Idahayso, aabbo, waxaan u baahanahay ciyaal yar la dhashay aan la ciyaaro, waan u baahanahay.
Yahow, guur horta inaad samayso aadaan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan jeclaa lahay haddaad guur galayso ilmaha inaad guriga hore geyso.
War Cabdiqaadir oo dhegeyso, arrintan hooyadii horeba ii tiriba, ilmahan iska keen, anaa ku haynaayo, adina guurso. Laakiin saaxiibow
Arrinka ay gabadha soo jeedisay waa arrin aad u fiican, laakiin si adag baan waxaan kuu leeyahay ilmahaaga eedo ha dhex keenin. Waxaan ku leeyahay, saaxiib macane, ha guursanin waqtigan. Waqtiga guursan lahayd maahan. Haddaad guursanaysana ilmaha hooyo isaga gey.
Saaxiib Cabdiqaadir, adiga taladaada ma xuma. Amba waa ku tashtay inaan ilmahan iyagoo aan korin inaan guursado, taladeeda waa ahayd, laakiin danaa tiray. Gabadhii yareed aan dhalay waxay igu tiri, "Aabbo, guurso, ilmaha dhashay inaan arkaan rabaa." Anigana marbo haddii ay arrintaas saas noqotay, waxaan ku tashay inaan iska guursado. Marka Cabdiqaadirow, inaan guursadaan rabaa, saaxiib. Adna maxaad igu tolleed?
Cali, horta waa naxariis badan taha dhahday. Aniga waa fahmi karaa in adduunya wax badan soo dhaqaaqay. Marka hore si dhuudhuub ay kugu soo gelayaan, gadaal dambe way iska bedelayaan. Kole marka qofka eedda ka dhigayso waxay kaa rabtaa inta ay bannaanka joogto inaad tijaabo fara badan aad samayso. Marka weli ma tijaabisay oo ma dhahday, "Caruurteyda iyo caruurtaada haddaan guri isugu keenno, isugu kaa mid ma yihiin"? Weli ma dhahday?
Intaas horta aniga ida mar horaan ka hadalna. Caruurtina waa isku soo qaadnay, caruurteeda iyo caruurteeda labadaba waa soo barbarnay. Marka mida waxay igu tiri, "Caruurtaadana waa caruurteeda, teedina waa may, caruurtaada waa caruurteeda, caruurteedana waa caruurtaada." Marka niyo arrintaas waa ka wada hadalnay. Waxaan u malaynaa inaan meel isla wada dhignay, inay xumaad ka imaan doonto u malayn maayo. Marka wixii ka yimaadana bini aadam waay, wax walba ka suurtooda, laakiin u malayn maayo hadde wejiga aan u jeedo inuu wax xumaan ka imaanayo, u malayn maayo, saaxiib macaan.